Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Qaar badan oo idin kamid ah intaa ila soo xidhiidho igu yidhaahda, "Fatxiya, waad naga yaraysay hadaladii iyo barnaamijyadii." Waayaha iyo waqtigaa dee iska sidaas ahoo waa wax aan maaragtay diiwaan iyo schedule lahayn oo markaan waqti helo aan soo yaro tuuro. Laakiin iminka waxaan ka fikirayay baryaha iyo baryahaaba, maadaama ay runtii dad badan ila soo xidhiidhaan oo igu yidhaahdaan, "Wax badan baanu ka faa'iidnay," waxaan anigu iska nacnac moodayey. Waxaan is idhi, wax joogto ah bal isku day inaad samayn karto. Ilaahay idankii, Ilaahayna haynala wada garab galo. Marka idinkaan doonaya inaan idin soo weydiiyo dhowr wax baan ka fikirayay. The most important one, ka ugu horeeya waxa weeye, waxaan furay page la yidhaahdo Fatxiya Cabsiye Network. Waxaan ka fikirayay inuu noqdo in aanan aniguun soo taagnaanine, uu noqdo meel ay dadku maaragtay qof waliba wixii uu doonayo inuu share gareeyo lagu wadaago, ay noqoto fagaare gole maaragtay wax laysku weydaarsado, hadday dood tahay, hadday fikrado kala duwan tahay, hadday tahay heesaha hirgala inaynu soo heesno, hadday tahay inaynu jacayl ka sheekayno. Marka oo aynu maalinba wax dooranno. Ta iigu horeysa anigu waan ka fikirayay ee run ahaantii markii ugu horreysay ee aan bilaabay inaan halkan soo fadhiisto aan idinka soo nacnacleeyo, waxyaabihii ugu horreeyay igu kalifay waxay ahayd because waxaan arkay had iyo jeer inaynu aada u xiisayno hadalka. Dee oral society baynu nahay, dad hadal maaragtay, not as much inaynu wax aqrino aada uma jeclin, ama sheekiya shaahid miyaa la odhan jiray, bay Soomaalidu aada ugaga horreeyeen dadka mar walba. Marka waxaan dareemay in Soomaalidu, for example, jacaylkoo kale ay u haysato, aruna inay daacad ka tahay in kale, laakiin for some reason waxaan arkay in jacaylka ceebba loo haysto. How could that be? That can't be possible. It's the most beautiful thing. It's one of the miracles of our creator, miracles of Allah subxaana wa tacaala. Adduunkan aad sodcaalka ku tahay, the greatest thing you can get, aside from inaad aqoonsato inaad lagu sameeyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabdo, waxa weeyaan to experience jacayl, inaad adna wax jeclaato, adna lagu jeclaado. Wax dee la yaso iyo wax la dhayalsado midna maaha. It's the greatest gift. And marka waxaan is idhi wax ay dadku maaragtay qalbigooda qooya samee. Taasaa igu dhalisay inaan heeso soo qaado, waxyaabo jacayla, sheekooyin jacayla ka sheekeeyo. Marka waxaan doonayaa oo hadda aan ka fikirayay sanadkan 2019ka inaynu bilowno, maadaamaad in badan soo weydiisateen, in aynu bilowno heesaha hirgalay, for example, inaynu soo qaadno. Heesaheenu waa rich, waa taariikh, waa sheeko, waa waano, waa hanuunis iyo wacyigelin, wax walba way isugu jiraan. Waxaan ka fekerayay inaan u bixiyo heesaha hirgalay ood soo qaadaan idinku, anna waa idinla heesayaa, idinkuna waad soo qaadaysaan. Competition kama dhigayno, haddaynu doonana waynu ka dhigaynaa, inuu qof waliba soo qaado heesta uu ugu jecel yahay heesaha ama heesaha uu ugu jecel yahay mid ka mid a. Waynu wadaynaa dee, maaha haddaad mid soo dirto maaha mid kale inaanad soo dirayn, waad soo diraysaa mar walba, iyo sababtaad u jeceshahay, qiimahay kuu leedahay, macnahay kuu leedahay, something like that. Aad ii soo dirtaan, waxaad iigu soo diraysaan Messengerka haddii laha idmo. Waxaan kaloo ka fikirayay inaynu sameyno maxaa maskaxdaada ka guuxaya, whatever it is, maxaa maskaxdaada ka guuxaya, hebel hebel sidaasaa maskaxdaada ka guuxaysa, aad soo gelisaan, oo maalin aynu ka dhigno maxaa madaxaaga ka guuxaya oo miidhan, maalin heesaha aynu ka dhigno kaftan iyo sheeko iyo gole farxadeed uu noqdo oo ay Soomaalidu Farxad ugu soo hirtaan oo aan dagaal iyo qaylo iyo buuq lahayn, farxad, gole farxadeed uu inoo ahaado haddii Ilaahay idinka ka dhigo. In badan baad soo weydiisateen arrintan, waan fulinaya. Waxaa jirtay mahmaah Ingiriisiya, saying Ingiriisiya aad baa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa "Seek and you shall find it." Micnaheedu Soomaaliya wuxuu noqonayaa "Raadi aada heshide, raadi aada heshide." Ask and it shall be given. Ask and it shall be given. Weydiiso, ha lagu siiya. Ta saddexaadna waxa weeye "Knock and it shall be open." Garaac, ha lagaa fure. It's part of waxa ay dadkan ugu yeedhaan the secret. Diinteenna qudheeda haddaad way tiraahdaa, haddaad rumay wixii aad rumaysan tahay inaad tahay, waa tahay, waad noqotaa, waad heshaa, soo maaha? So there it is. Sababaha aan u dareemay Soomaalidu jacaylka ay balaa ceeb u taqaano, de waaba laisku dacaydan jiray xataa markaanu yarayn iskuulka, hebel bay jeceshahay ama hebel baa jecel, markaasaa muraar dilaac. Marka heesaha Soomaaliyeed waxay u badan yihin badanaaba waa laysku laadayaa haday jeer. Haddaan hal hees idinka soo qaado, heesta Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir qaadaane, waxay tiraahdaa, wuxuu yidhaahdaa isagu, wuxuu yidhahdaa: "Cadceediyo inayay harkaageed kulabacayn casha noolba weeyo, cirka sare shimbiru lalay, cabar waa ka dabade soo lula cagahaw mahuraaya ciide, haddii aan ku baday ciil caloolyowna kugu riday, nabsigii soo celi cabashana ku baane, haddaan caawa ku imi adiguna canaado kacadgoosahayso dhan." Iyaduna waxay tirahdaa: "Calool nugulidayey madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiiriya ama ay coliyo guluf war ma kaaga cararaan, wale ciidan kuma taro, waxbahay calaacalin markaan ciidda jiibsaday adalaydha ka cabe." Waa uun wax weliba inta badan heesaha Soomaalidu u badan yihiin in gabadha wax jeclaato ninkuna ka cararo. Dee sababtaasaa keentay inaynu kala cararno, aynu isjeclaan weyno. That's the problem. Marka waa inaynu wax ka bedelaa arrintaa, waa in la isjeclaadaa, ma garateen? Jacaylkaa colaadsanina. It's a beautiful thing. Love, love, it makes life worth living, for God's sake. Without love there's nothing. Wax haddaan jacayl jirin, dee waxba ma jiraan adduunka. Marka saasaa inoo ballanaa. Soo diraa heesaha. Let the competition begin. Yaa tartanku ha bilaabo 2019 dil aydmo. Farxad iyo guul baan idiin rajeynaya. Remember, ask and it shall be given indeed. Khayr baynu isku ognahay. Love you, bye.